Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Anyaale, siyaasiyiin iyo weliba gudoomiyihii hore ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana soo dhoweynta wasiirka ka qayb qaatay maamulka degmada Ceelafweyn, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi, gudoomiyaha degmada Darweyne. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka qayb qaadatay soo dhoweynta wasiirka oo ugu horeeyo maayirka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed.
Halkan waxaynu kusoo dhaweynaynaa maanta oo Gureed inagoo joogna 20 kilomitir Ceelafweyn ka soo xigna dhinaca koonfureed, wasiirka wasaaradda qorsheynta xildhibaan Maxamed Yuusuf Cartan, xogayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, aqoon-yahamiin, siyaasiyiin, dhammaantood aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa degmada Ceelafweyn. Waxaa kolley haddeerto waxay u socdaan safarkiina uu u socdaa waxa weeyaan isdiiwaangelinta gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ka socota. Degmada Ceelafweyn isdiiwaangelintu waa ka fushay si nabadgelya, waana uga fushay.
Waxaanu soo dhow gacmo furan ku soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka. Wasiir, ku soo dhowow deegaanadaadii, degmooyinkaagii. Waxaad noo timi wakhti aanu baahi u qabnay inaanu ku aragno. Wixii dambe waa isula dambaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Soo dhowow, gacmo furan, wasiir.
Wafdiga nooga yimi Hargeysa ee masaafada dheer noo soo socday ee uu hogaaminayo wasiir Gaafaadhi, waxaanu leenahay kusoo dhowow degmada Ceelafweyn. Halkan aanu kaga hordhimina waxa weeye ilaa iyo 20 kilomitir baanu kaga hordhimi. Aad baan luu soo dhoweynaynaa wasiirka iyo wafdiga la socda ee xildhibaanada leh.
Wasiir Gaafaadhi iyo wafdida hogaaminayo baanu ku soo dhaweynaynaa degmada Ceel Afweyn. Wasiir, ku soo dhowow iyo xildhibaanada iyo dhammaan xubnaha kale la socda. Waa degmadii Ceel Afweyn, waa dhannahay. Dhaaxaan u kala maqnaan jirnay, maanta waa dhannahay, nabad baa muuqata, maasha Allah. Waxaanu kugu nimi maanta Ceelmidgaan agtiisa, waa gacmo furan iyo muxibo iyo wanaag. Wasiir, ku soo dhowow.
Waxaanu halkan maanta ku soo dhoweynaynaa wasiirka qorshe, wafdiga uu hogaaminayo wasiirka qorsheynta qaranka. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, ku soo dhowaada degmadiinnii.
Goobtan aan haddeer ku sugannahay waa Galciidle. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo wasiirka qorsheynta qaranka Mudane Xasan Gaafaadhi iyo xogayaha guud ee golaha wakiilada iyo xildhibaanada kale. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada degmadiinnii, gacmo furan.
Halkan waxaanu maanta ku soo dhoweynaynaa Galciidle Gureed wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Master Xasan Gaafaadhi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ay ka mid yihiin xildhibaano, xogayaha guuda golaha wakiilada, odayaal kale, barasaabkii hore ee gobolka Awdal iyo marti sharaf kale oo fara badan. Waxaanu idin leenahay kusoo dhowaada, kusoo dhowaada degmada Ceel Afweyn.
Sidii ragga horeba sheegay, wafdiga uu wado Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo aqoonta kale la socota, xoghayihii baarlamaanka, barasaabkii hore ee Boorame, raggaasaa dee meesha ka gargaranaya. Arta waa la sheegay, diiwaangelinta waa laga hadlay. Waxaan u xasuusinayaa maanta wasiirka iyo wafdigiisa waxaa maanta u daran biyo. Biyaa noo daran, meelaanu joognaba biyo. Waddankii abaar baa ka jirta, nabadgelyadu waa fay.
Maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo Xasan Gaafaadhi iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo, xildhibaanada leh, aqoon-yahamiinta leh ee ka yimi magaalada Hargeysa, nooguna yimid degmada Ceel Afweyn, annaga oo ku soo dhoweynaynaa.
Gebagabadiina wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey.
Madaxda iyo waayeelka degmada Ceelafweyn ee maanta nagu soo dhoweeyey magaalada duleedkeeda wakhti hore oo aanu soo jarmaadnay, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxa annagu aanu u gudbaynaa Ceergaabo oo ay berito ka bilaabmayso diiwaangelintii. Waxaa muhiima dadku inay fahmaan diiwaangelinta iyo codbixintaba. Diiwaangelintu waa wax qofku iska leeyahay. Kaarka inaad qaadato waa wax uu qofku leeyahay, xaquu leeyahay weeyaan. Xaqaasuna waa xaq ay tahay inuu guto isagoo markaa cidduu doonayo ha u codeeyo, laakiin waa waajib qaran inuu qaato kaarhka lagu codbixinayo.
Doorashooyinkan maanta soo socdaa waa doorashooyinkii ay dadku lahaayeen. Doorashooyin uu siyaasiyiini leedahay maaha, doorasho madaxweyne maaha, waa doorasho dadkii golayaasha idiin mateli lahaa aad dooranaysaa. Marka hadday diiwaangelin tahay iyo hadday codbixin tahayba, labaduba waa laba ay idinku iska leedihiin. De kolley idinku waa gasheen, haraa u gasheen. Qoladaanu ku soconnona intaasunbaa nuula soconnaa. Wixii dambena kolleyba waa soo noqonaynaa, waanu iska wareysan doonaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.